Nabadiidka inaan la dagaalno, Shabaabka inaan la dagaalno, iyo qof walba oo iyo cid walba iyo urur walba oo runtii ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliyeed inaan la dagaalno.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey howlgalka ay ciidamada ammaanka Puntland ku qaadeen kooxda Daacishta Soomaaliya, waxa uuna ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa halganka guud ee lagaga sifeynaya dalka argagixisada. Bayaan uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed oo idil inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada, garab istaagna u muujiyaan ciidamada, kana fogaadaan dagaalada sokeeye. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay garab istaagaan howlgalka ciidamada ammaanka Puntland ay ku sifeynayaan deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Daacish. Ugu dambeyn, waxa uu ku ammaanay Puntland inay muujiyeen isku duubnida ku aadan howlgalka ka dhanka ah Daacish, waxaana uu guul u rajeeyay ciidamada ammaanka Puntland ee hogaaminaya howlgalkan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ciidamada maamulka Puntland ayaa ka takhalusay 12 ajaaniib oo Daacish ah, kuwaas oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ay ciidamada ku sugnaayeen.
Runtii waa bogaadinayaa shirkan ama madashan muhiimka ah ee mawduuca muhiimka ee teknolojiyada lagu focus garaynayo. Wasaaradda waa ku bogaadinayaa. Wasaaraddu wasaarad ballaaran weeye. Waad arkayseen markii mandatekeeda uu tilmaamayay Wasiir Maxamuud Caydiid, Wasaaradda Warfaafinta, Horumarinta Tiknolojiyada, Dalxiiska iyo Dhaqanka. Tiknolojiyadu maanta bini-aadamku waxyaabaha ugu badan ama uu horumar u adeegsado ama noloshiisa saameynta badan ku leh bay tiknolojiyadu qayb weyn ka tahay. Dunidii globalization weeye, hal guri bay noqotay, tartan iyo hayaan baa lagu jiraa. Cid waliba dhitada iyo horumarka ay tiknolojiyada gashato baa horumarkeeda ka muuqan karaya. Shirkan waxaan rajayn doonaa inuu ka soo baxo waxyaabo waaweyn oo talooyin iyo qorshayaal iyo waxyaabo laftigoodu shuruuc ahaan iyo xeerar ay ka dhalan karaan tiknolojiyada, ama lagu horumariyo ama lagu ilaaliyo. Waa bogaadinayaa shirkadaha guulaystay ee reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee bulshadeena ka haqabtiray tiknolojiyada casriga ah oo runtii wadano badan oo dariskeena Africa aysan haysan ama dunida qaybo badan oo kale oo dhaqaalahaan iyo security ahaan inaga horreeya. Soomaalidu waa dad karti badan, waa dad ganacsiga iyo halabuurka iyo aqoonta intaba ku fiican. Xoogaa nasiib darra ay siyaasadda iyo dowladnimada inaga haysataa oo meesha u weynaynu ka weeqanay ay guud ahaan tahay. Puntland waa dowlad Soomaaliyeed oo federal ah, qorshaheeduna yahay inay dowladnimadeeda iyo horumarkeeda iyo deganaanshaheeda iyo meel hodan tiknolojiyada iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga ku ah, dunida oo dhanna ee la shaqaysan karta, dunida oo dhani ay wax gashan karto. Deganaansho fiican baan haysanaa. Horumarka tiknolojiyadu mar kasta dowlad ahaan waxay naga go-an inaan isgarab taagno sharaa'iga ama kuwa wadaniga ha noqdeen ama kuwa kale ee mandaqadan raba inay maalgashadaan. Dadka mihnada u leh hal abuurka kuma xidhna aqoon keliya. Leonardo da Vinci, markaa taariikhdiisa dib u akrido, waxaa dhalay nin lawyer ah oo qarnigii 13aad ee family aada u ladan ka dhashay. Gabadh shaqaalaha aabihii beerta u fasha, aabihii beeralaydu ah, bay isyar jeclaadeen. Wiilkaasay dhashay, wuu diiday inuu dhalay. Awowgii baa iyo kanana iska korsanaya, mar hadday wiil miskiin oo shaqaalo agteeda joogtaa dhashay. 17 jir markuu soo gaaray awowgii u arkay inuu ninkan leeyahay mihnad aada u yaab badan iyo halabuur. Markaasa waxaa la geeyey meel farsamada gacanta lagu barto. Leonardo da Vinci waa ninka alifay markabka, gaariga, baaskiilka, Saacadda, riigga, haddaad fiiriso wax kastoo hal abuura, 70% oo xilligan dunida casriga ay isticmaasho, madfaca, diyaaradda, hal abuurkiisii bay ka timi. Markii dambe waxay dirireen kiniisadii xilligaa awood badan ku lahayd Talyaaniga. Hal abuurkiisii badnaa bay waxay u qaateen inuu diinta ka hor yimi. Family tijaar ahaa oo Yurub oo dhan boqortooyadu ka guursan jiray baa boqorkii Faransiiska oo gabadh ka qabay wuxuu annaga teknolojiyadda u baahan, ninka bal iska sokay musaafiriye. Marka horta bal shirkado waxaad garataan, waxaan xusuustaa shirkii ugu dambeeyey oo dhalinyarada oo miinada technologyga lagu soo bandhigayay, waxaa kasoo qaybgalay inan reer Puntland oo sameeyey wax mucjiso ah, magaalo dhan oo koronto solar lagu sameeyey oo si casriya technology ahaan loo sameeyey. Family saboolu ka dhashay, walaalo aad u tiro badan buu u weynaa, aabbuhuna aabbe aabnimada dayaco, raggaa midha iska qayilaa buu ahaayo saanta ku dayacay. Xafiiskaa laygu keeno, waxaan go'aansanay inaanu jaamacad fiican oo scholarship u diro si uu mustaqbalka ugu taro. Wixii waxaana ka fogaan karin kuwa yaryar walaaladii baan koriyaa. Shirkad yar buu abuurtay oo korontada magaalada qandaraas guryaha ku qaadata. Weli waa daba soconnaa dhalinyaro badan oo mihnada leh. Wiilka uu tilmaamayay wasiir Cabdirasaaq Xagaa, barnaamijku soo bandhigay, haddii la hormariyo wuxuu abuuri karaa. Biyuhu Gaalkacyo qarday ugu dhib badan yihiin. Magaalada Gaalkacyo walwalka ugu badan ee maanta ka jira waa biyo magaaladii dambe dhex fadhiya, khatar ku ah nolosheedii. Ay xidhmeen mar allaale meelihii biyuhu ay guud ahaan ka dusi jireen. Marka wasiir doonyaanaan leenahay, balorta ninkaas wasaaradda ha la wareegto. Wiilkaa hore wasiir badan baan ku attach garayn. Bal marka shirkada laftiga waxaan rabnaa dadka dhalinyarada mihinadaha leh. Turkiga hadda wuxuu aad u bilaabay dhalinyarada badan oo diyaarada iyo samey mid buu wadan ka sameeya arkayseen. Xarunta droniska lagu sameeyo Turkiga dhalinyarada hadda ka shaqaysu ka mid yahay. Marka taa macnaheedu dadka halabuurka lehi ee bulshadeena ku jira, waliba kuweynu, waxaan isleeyahay hadday wax horumariya helaan wax badan baa la gaari kara. Runtii shirka waa bogaadinaynaa, waxaana rajayn doonaa insha Allahu tacaala inay Puntland noqoto meesha Soomaaliya teknolojiyada loo soo doonto. Marka teknolojiyada waxaan ka horumarin karaynaa inay aqoonta gasho jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo ilaa iskuullada hoose la geeyo, in manhajkana lagu daro, iskuulladu helaan lab iyo xarun combyuutar ay wax ku baran karaan, jaamacadaheennuna ay xoogga saaraan facultieska technology-ga ah. Way leeyihiin, laakiin aada loo sii horumariyo. Waxaan kaloo rabaa intaa inaan ku daro, Puntland waxay gashay dagaal caalami ah oo ay ku soo duuleen dambiilayaashii dunida oo dhan isaga yimi. Waxaad arkayseen wiilasheenii geesiyadaha ee ciidanka nimankii kusoo duulay, hal nin oo Soomaaliya kuma jirin, hal nin oo xitaa East African kuma jirin, hal nin baa Tanzania lagu sheegay. Dhammaan dambiilayaashii caalamiga ahaa ama technology ha ku dagaalameen ama wax kale ha ku dagaalameen baa isugu yimi. Puntland waxaa la rabaa Torobora in laga dhigo. Marka dadka reer Puntland dowlad ahaan waxaa naga go-an dagaalkaas sida loogu xayxaytay oo loo bilaabay insha Allahu tacaala dhaqso in Puntland looga faydo, si Puntland ay u noqoto meel ammaan ah oo dunida oo dhan maal gashan karto, horumar ka imaan karto. Marka horta waajibka u horeeya wuxuu saaran yahay shirkadaha technology-ga iyo isgaarsiinta iyo bunuugtii maanta halka fadhiya. Xabaddu buuraheena kaliya ka socon mayso. Waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay dadka argagixisada nagu soo duula. Waxay isticmaali doonaan teleefanadiina, waxay isticmaali doonaan bangiyadiina, dhaqaalaha ugu badan baa systemka mara. Dowladdu laga bilaabo hadda waxay u tafahaydan doontaa dagaalka buraha laga bilaabo mid la egin laga bilaabo la dagaalanka nimankaas oo xagga tiknolojiyada iyo isgaarsiinta isticmaalayaan iyo dhaqaalaha iyo bunuugta intaba. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay u fududeeyaan oo lagala shaqeeyo wax kastoo arrimaha kaga xidhma. Money laundering-ka ugu badan inaguna mara oo laga qaado bulshadeena Soomaaliyeed meeshay joogaan. Waxaan kaloo rabnaa in la isgarab taago dagaalkaas caalamiga ah oo runtii aanu caalamkan ugu baaqayno. Dagaalku Shabaab baa Soomaalidu dagaalkeeda taqaanay. Xoogaa wiilal oo kusoo biiray mooye, argagixisyo caalami ah habeen, laakiin waxay u badnaan wiilal Soomaaliyeed. Kuwa hadda dagaalamaya Daacish maaha kuwa Soomaaliyeed, kuwa caalami ah. Caalamkuna inuu isgarab taago Puntland lagama maarmay. Puntland waxay ku tashan doontaa dowladnimadeeda, dadkeeda, dhaqaalaheeda. Waxaan magacawnay guddi gargaarka iyo taakulaynta dhaawacyada iyo dadka soo barakacaya. Waxaa chairman ka ah saddex guddi baan samaynay. Guddi ka mid ihii wasiirka arrimaha gudaha ka guddoomiyaha. Laba account baa la furi doonaa, midna qurba joogto ay dhaqaalaha ku shubaan, midna guduhu ay ku shubaan. Waxay dadkeenu bilaabeen, waan reer Qardho ku ammaanaya, reer Dangorayo, degmooyinka kale oo Galmudug oo dhan ay hadda bilaabeen xoolo ururintii. Shalay Garow waxaa la dubay 10,000 oo xabo sabaayada. Waxaan rabnaa gabdhuhuna inay sabaayada dubaan, hilibka la shiilo, dagaalka inaynu u wada tafaxaynayna. Waxaa kaloo wasaarad aanu magacawnay guddi warfaafinta iyo teknolojiyada, wasiir Maxamuud Caydiid ka yahay chairman. Waxay ilaalin doonaan kuwa sympathy-ga u haya. Waxaad arki doontaan qof ama common ama sympathy xagjirka u sameeyey oo maxkamad loo soo taagay, ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo. Waxaa inaga go'an dagaal aan ahayn ku danaysi, dagaal aan ahayn siyaasad. Dadka reer Puntland Tuuja Garmaan baa ugu dambeeyey dagaal ay galaan oo qof waliba qorigiisu qaatay, saasaa lagu daba jaray. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadka reer Puntland halkan u maraynaa in la isgarab taago. Inta tiknolojiyada iyo miidiyaha ka shaqaysa waxaa rabaa dagaalka inay taageeraan, inay wararka dagaalka ka qaataan. Dagaalku ciidankuna afhayeen buu leeyahay. Guddigaa loo magacaabay oo qorshayaal siyaasadeed soo saari doono, miidiyana lala duli doono inuu noqdo dagaalkaas. Vietnam markii uu Maraykanku kusoo jabay, waxyaabaha ugu jabay ee u badnaa waxay ahayd sidii khaldaneyd ee media loo isticmaalay oo dadkiisii warar khaldan la siiyey. Marka waxaan rabnaa dagaalkani si uu u guulaysto inuu warar saxa loo gudbiyo bulshadeena. Waxaa naga go'an in la daryeelo inta ku dhimata caruurahooda. Waxaa naga go'an dhaawaca oo hadda kii ugu horreeyana gudaha isbitaallo fiican u diyaarinay, dhowrkii qof ee dibadda u baahdayna aanu diyaaradda geela ku qaadnay si dibadda loogu soo daweeyo. Dhaqaalahaas waxaa laga rabaa ganacsatadu iyo qurbajoogteena iyo bulshadeena in la isgarab taago ciidankaas oo aan waxba lagala harin. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa haddii aynu wakti kooban iska soo afjarro dagaalkaas in Puntland dunidoo dhani meel ay isugu timaado oo hodan ah oo maal la maalgashado oo inay noqoto insha Allahu tacaala. Shirkana waa bogaadinaynaa, fariintaasna inay sideeda tahay loo xambaaraan rabnaa. Shirkadaha iyo quluubta iyo isgaarsiintuna inay fududaan. Waxaa kale oo yaab leh, waxaan rabnaa shirkadaha isgaarsiintu inaysan furin taleefon number qofkii lahaa uusan wadan oo uusan caddayn. Taleefanaa lagu qabanayaa ajaanib, shirkadaha laftigoodu waa la iskula xisaabtami doonaa. Puntland way soo jeedaa, tii hore maaha. Arrimaha argagixisada iyo Daacishka maanta socda kuwa ay si dhab ah isula eegnay noqon doonaa. Mas-uul kama noqon doono qof shaqaalo meel jooga. Waxaynu u baahan nahay cadowga maanta inagu soo dulay inaynu si dhaba ula dirirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dagaaladan lagula jiro qolooyinkan buuraha oo runtii aada moodid in muddadu daa ummado dheer ay ku mashquulsanaayeen, runtiina dadku si badan u arkeen waxyaabaha ka socda meelahaas. Waxaan filayaa maanta in dowladdu xalkay arrintaas heshay. Taariikhaan markaynu fiirina Puntland, waxyaabaha noocaasa markay yimaadaan waxay uga gudbi jireen wadajir, waxay uga gudbi jireen in ay waajib ku tahay muqadisa naftooda inay difaacaan, dadkooda difaacaan, dalkooda difaacaan. Puntland waa Soomaaliya qayb ka mid ah, balse hadda arrimahan dhacaya runtii aad iyo aad baad moodaa inay dareen u keentay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan la qaybsado dadnimada aan u qabno dhallinyarada yada, ama ciidan ha ahaato ama dadka kale oo ayaga laftigoodu qaybta ka ahaato, waxgaradka, odayaasha, siyaasiyiinta, intuba qaybta ay ka qaateen la dagaalanka qolooyinka xagjirka ah.
Oo runtii u diiday nasasho la'aan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay wax weyn baa maaragtay aada qabateen. Waxaad difaacdeen cirdigiinna iyo dadkiinna iyo naftiinna, waana waxaad sharaf ku mudateen. Mana ahayn maanta tii ugu horreysay, mana noqon doonto midda ugu dambaysa. Waddanku wuxuu u baahan yahay nolosha iyo waxoo dhan way isku xidhan yihiin. Difaac buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay mar walba sidii hore a u dhacdayba wixii liddi ku ah nabadgelyada Puntland in meel looga soo wada jeesto. Wax badan baa dadku maaragtay ku kala foga duwan yihiin, laakiin markay noqoto jiritaanka Puntland muqadis weeye. Sheikh iyo shariif, ciidan hadday tahay, intaba waxaad moodaa inay waajibina ku tahay. Waxaan rabaa arrintaas inaan runtii hoosta ka xariiqo, dowladdu roolka ay ka qaadatay inay tahay rool loo baahan yahay xasilinta nabadda guud ahaan waddanka. Arrimihii dhacayna waxaan aaminsanahay qaybtii ay ka qaadatay dowladdu runtii wax lagu ammaani kara wey. Waxaan rabaa marka aan rabaa inaan dadka la qaybsado, war Puntland jiritaankeedu waa midda ummaddu aynu ku nool nahay. Taariikhda Puntland haddii la fiirsho, waxay sal u ahayd dhismihii dowladda Soomaaliya. Relatively nabad baa ka jidhay. Waxaa hadda muuqata qolooyinkaas inay ku jahaysnaa intii muddo ah inay tahay dee wixii jira oo waxaysta in wax laga daadsho. Waxaan leeyahay reer Puntland wax lagama daadin karo. Diyaarna waxaanu u nahay mar walba inaanu misaal noqonno oo aanu la dirirno, wadajirna aanu ula dirirno wixii dalkayaga iyo dadkayaga kusoo duula, annagoo Soomaaliya qayb ka ah. Waxaan u rajaynayaa intii ku dhibatay oo ku shahiiday Ilahay inuu jannadii ka waraabsho. Waxaan kaloo aan leeyahay dadkaas dhibaatada la soo doonanaya, dadka nabadda ah, dalka nabadda ah oo aan dembiga ka gelin, in ay dib isugu noqdaan oo meelaha ay ka yimaadeen hadday ajnabi yihiin aadaan, hadday Soomaali yihiinna caqligu uu ku soo duxo oo ay runtii arkaan waxa ay nabaddu tahay. Waxaan Ilaahay mar koowaad aan uga baryayaa iyo mar labaad iyo mar saddexaad in dhammaan waddanka Soomaaliya nabad Rabbi ka dhigo. Meelo badan baa dagaal ka socdaan, baaq ka dirayna gobollada oo dhan baad moodaa maanta waxyaaba inay ka jirjiraan, inkastoo ay arrintaas kala tahay, laakiin baaqa waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee nabad baa deeqda dadka, nabadiina in laga shaqeeyo oo waxaa dhibaato keeni kara laga hortago baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaado, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ha noqoto midda lagu naaloonaya maanta oo la isugu imaanayo. Aad iyo aad baana u salaamayaa. Gaar ahaan waxaan kaloo rabaa, ama culummo ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato ama waxgarad ha ahaato ama dowladdu qaybta ay ka qaadatay ha ahaato, dhammaan howlahaas qolooyinkii wax ka qaatay oo dhan waxaan u rajaynayaa maaragtay guul iyo sharaf. Aad iyo aadna waa u salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Waxaa kormeer shaqo noogu yimid gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Gudoomiyaha waxaan kusoo wareejinay dhammaan xafiisyada kala duwan xarunta dhexe ay leedahay, shaqooyinka siday u socdaan. Wuxuu la kulmay shacabka usoo adeeg doontay waaxda, isagoo la qaatay wareysiyo iyo wax ka weydiiya adeega loo hayo. Sidoo kale qeybaha kala duwan xarunta maaragtay kaydka waaxda uu tagay. Wuxuu kaloo uu tagay productionka, xarunta productionka ee waaxda, daabacaadda iyo maaragtay qeybaha kala duwan maaragtay waaxda xafiisyada. Si lamida waxaan aan warbixin guud ka siinay xaaladda guud ee waaxda, waxyaabihii waaxda u qabsoomay markaan nimid xafiiskan iyo shaqooyinkii iyo challengeska markaas na haystay oo jiray. Si lamida waxaan presentation ugu sameynay oo aan u jeedinay istaraatiijiyadda guud ee waaxdu ay leedahay, ay kamid tahay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir la geeyo adeegyadan daddhigidda, ay kamid tahay adeegyadii aan daafurnay sanadkan dhammaadkiisii in dib maaragtay loo sii howlgeliyo, sida dhalashada iyo dhimashada iyo guurka iyo furiinka iyo warqadii guud ee diiwaangelinta dadweynaha, ayadaas sidii loo sii ambaqaadi lahay halkeeda uga sii soco lahayd. Xaqiiqatan si lamida Challenges yaryar oo shacabka ay ka cabanayeen oo ah warqadda dhalashada oo ay ka taagan tahay in dhowr mar qofku uu soo maaragtay lagu qasbo inuu soo qaato, taas oo guddoomiyaha isla qaadanay in maaragtay madaxdu sare ay wax ay maaragtay ka qabtaan oo qofka muwaadiniinta cabashadaas yar ay qabaan in laga xaliyo. Waa isla qaadanay si guud. Intaas ayay daarneed, inahaas ayay daarneed kormeerka guddoomiyaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay oo maalin Axada ah.